Maxaa loo baahan yahay inta ka horeysa ama cidda gacanta ku hayso looga baahan yahay, ama wasaaradda arrimaha gudaha iyo xukuumadda looga baahan yahay, dowladda hoose lafteeda looga baahan yahay, si loo helo xeer taabagal ah oo waxyaaba badan ka sheekeynaysa wanaagsan wax ka tari kara?
Horta in xeerkani xeer weyn oo baaxad la weeyaan oo saameyn ku yeelanaya, inagaa sheegnay dee dadka reer Somaliland in badan oo kamid magaalada ay ku noolaayeen, wuxuu saameyn ku yeelan karaa xeerar kale oo waxa weeyaan wadanku leeyahay.
Maalmahan inkastoo doodo badan ay ka taagnaayeen xeerka caasimadda ah ee qabay qoraalkan hor yaallo golaha wakiilada Somaliland, xeerkan muxuu yahay haddii aynu dadka la wadaagno oo aynu u faahfaahino xeerka caasimadda?
Xeerka caasimaddu muhiimadda marka laga tago inuu dee qodob dastuuri oo caasimadda mar haddii Hargeysa ay tahay uu sheegaya inay yeelato xeer gaar oo lagu maamulo, waxaan isleeyahay mushkiladaha hadda jiro wax badan buu ka xallin doonaa. Mushkiladaha hadda jira ee xeerkan aan rajeynayno inuu markaa wax ka xallin karo ama ay tahay guddida iyo golaha wakiilada ee gacanta ku hayaaba inay runtii ay tixgelin siiyaan waxaa ka mid a.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa MMTV. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi aanu kaga hadli doono ama aan ku falanqeyn doono xeerka caasimadda Hargeysa oo wakhtigan horyaala golaha wakiilada ee Somaliland, isla markaana maalmaha u dambeysay doodiisu ay ka taagnayd Somaliland gudaheeda, gaar ahaana caasimadda Hargeysa. Haddaba xeerka caasimaddu muhiimadda uu leeyahay iyo weliba waxyaaba uu xambaarsan yahay oo kusoo kordhin karo dalka ayaan ka wareysan doonaa aqoon-yahan Sadaam Xuseen Carab oo ka mid ah aqoon-yahanada reer Somaliland ee ku nool magaalada Hargeysa. Sadaam, kusoo dhawow MMTV. Ugu horeyn, maalmahan inkastoo doodo badan ay ka taagnaayeen xeerka caasimadda ah ee qabay qoraalkan hor yaallo golaha wakiilada Somaliland, xeerkan muxuu yahay haddii aynu dadka la wadaagno oo aynu u faahfaahino xeerka caasimaddu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bahda TV-ga, warbaahinta iyo dadkeena daawanaya dhammaantiin waan idin salaamayaa. Walaal, xeerkan ama xeerka caasimaddu kolley waa xeer in muddo aba hadalhayntiisu ay jirtay, oo haddii aanan khaldanayn curintiisu ay soo bilaabantay 2008, haddii aanan khaldanayn, waagii golihii deegaanka ee Maayar Jiciir uu hogaaminayay yimi, laakiin aan weli si rasmi ah golaha loo horkeenin. Hadda laakiin ay gacanta ku hayaan guddida arrimaha gudaha iyo amniga ee golaha wakiiladu, oo hadda hawshiisa ay socoto. Xeerka caasimaddu macnaha sida dastuurka ku taalla, caasimadda waddanka waa Hargeysa. Laakiin ma jirto xeer gaara oo Hargeysa iyo caasimaddii waddanka lagu maamula. Waxaa lagu maamulaa oo hadda maaragtay maamulka Hargeysa uu ku shaqeeya waa xeerka gobolada iyo degmooyinka ee xeer lambar 23. Marka muhiimad weyn bay leedahay in caasimaddu ay yeelato xeer qeexaya oo gaara sida loo maamulayo caasimadda iyo cidda maamulaysa, sida loo dooranayo iyo awoodaha ay leeyihiin, iyo inaanay la mid noqonin degmooyinka kale ee dalka, maadaama caasimaddii ay tahay, xukuumaddii ay degan tahay, wasaaradihii oo dhami ay degan yihiin, culays badan ay saaran yahay marka laga tago ka dadka, marka laga tago kii caasimadnimada, dowladda lafteedii ay degan tahay. Dowladdii hoose marka adeegyadii ay qabanaysay iyo shaqooyinka ay qabanaysay la mid ma noqonayo sidii degmooyinka kale ee aanay xukuumaddu ama saldhigga ku lahayn. Sidoo kale xeerkani wuxuu xal u noqon doonaa ama ay noqon doontaa inuu xaliyo, contentkiisana dee ku xidhnaan doonto kolley wixii lagu qoray aan uma arkin weli, laakiin inuu xaliyo mushkiladaha maamulka caasimadda imika ama dowladda hoose ee Hargeysa ka jira, oo runtii aada moodo in confusion badan ama maaragtay doorka ay leeyihiin iyo waxay qabanayaan iyo shaqadoodu siday tahay, runtii awoodoodu ay xadidan yihiin. Waxaa laga filanaya marka qaar uu badan yahay dowladda hoose exactly Hargeysa, macnaha mes badan oo ka jira iyo chaos xagga maamul ahaan ka jira iyo adeegyada ay qabanayaan iyo roolka ay leeyihiin inuu kala caddeeyo, runtii uu xaliyo ayuu runtii ciyaari doonaa siday la tahay.
Marka sida muxuu yahay muhiimadda uu yeelan karo xeerkan, maadaama aynu ogeyn in hore caasimadda xeer 23 loogu xukumi jiray ama loogu maamuli jiray oo xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka? Waa maxay muhiimadda gaarka ah ee uu yeelan karo xeer caasimadeed in la helaa?
Xeerka caasimaddu muhiimadda marka laga tago inuu dee qodob dastuuri oo caasimadda mar haddii Hargeysa ay tahay uu sheegaya inay yeelato xeer gaar oo lagu maamulo, waxaan isleeyahay mushkiladaha hadda jiro wax badan buu ka xallin doonaa. Mushkiladaha hadda jira ee xeerkan aan rajeynayno inuu markaa wax ka xallin karo ama ay tahay guddida iyo golaha wakiilada ee gacanta ku hayaaba inay runtii ay tixgelin siiyaan waxaa ka mid a kolley waxay eegi doonaan horta Hargeysa marka maamul loo sameynayo ka duwan degmooyinkii kale, maadaama ay caasimad tahay, horta kow nature-ka maamulka la dhisi doonaa muxuu noqonayaa?
Ma heer degmaa oo degme ahaan baa loola macaamilaya oo Hargeysa xeerkeedu ku salayn doona, ku sal lahaan doonaa maamul ahaan, mise heer gobol buu noqonaya? Marka horta su-aasha koowaad xeerkani ay ka jawaabi doonaa macnahaan wuxuu noqon doonaa Hargeysa the natureka maamulka loo dhisi doonaa muxuu noqon doonaa? Ha, ma gobol buu noqon doonaa mise degmo? Kaas marka waxaa ku xigi doona markaa in ay muhiim tahay in markaa madax banaani la siiyo, ama degmo ha la qaato ama ha la qaato heer gobole, labaduba dee dastuurkeena maadaama maaragtay dalka uu nidaamku u dhisan yahay nidaam gobol iyo degmaba uu yahay, uu siin doona. Hadda imika siduu dhisan yahay waa degmo, laakiin marka la go-aamiyo ee xeerka uu qeexo waxa la doonayo ama nidaamka uu Hargeysa ay yeelanaysaa inuu degmo ama mid gobol noqdo, waxaa ka farcami doonaa madax banaani intee la eg bay helaysaa, taasoo muhiim u noqon doonta markaa adeegyada aasaasiga ama service deliveryga ay dowladda hoose u qabanayso dadka inay madax banaani hesho. Maanta Hargeysa madax banaani iyo independence male maamulka caadiyan dowladda hoose ama guddida fulinta ee dowladda hoose caadiyan wuxuunbaad moodaa inay tahay laan ka mid a wasaaradda arrimaha gudaha, waana sida uu dhigayo dee xeerka markaas maamulka gobolada iyo degmooyinka ee xeer lambar 23. Madax banaani markaan kuleeyahay, waxaan kuu sheegaya tusaale ahaan 17 xubnood oo golo deegaan bay Hargeysa dooratay. 17-ka xubnood hadday intay fadhiistaan ay is yidhaahdaan maayar doorta ama maayar ku-xigeen doorta, awoodu ma laha haddii aanu joogin gudoomiyihii gobolka ama wasiirka arrimaha gudaha ama xukuumaddii dhexe, specifically wasaaradda arrimaha gudaha iyo gobolka haddaana cid ka joogin. Marka madax banaani waxaa laga yaabaa nafla inaanay lahayn. 17-ka lasoo doortay ma laha awoodda intaa leg. Marka xeerkan inuu keeni karo markaa bal madax banaani inay hesho. Madax banaanidana waxa ay ka dhalan kartaa haddii markaa maayarka iyo ku-xigeenku ay noqdaan kuwa si madax bannaan loo doorto. Macnaha hadda council baa la doortaa, golaa la doortaa, golaha dhexdiisa ayaa iska doorta. Taas markaa waxay wiiqadaa inta badan awooddii qofkii la dooranayay. Laakiin haddii la furo markaa in maayar iyo ku-xigeen iyo marka qaar haddii xogyo lagu dari kara ama xogyuhu gaarba ha ka noqday la sameeyo oo madax banaanina la siiyo ka badan waxa weeyaan ta hadda ay haystaan, waxaa iman kara markaa Hargeysa adeegyadii asaasiga ahaa ee dadweynuhu ay ku qabeen ama ay ahayd inay dowladda hoose u samayso in adeegyo nafla la siiyo oo ay madax banaani hesho. Xeerku marka inuu caddeeyo adeegyada bixinaysa magaalada Hargeysa iyo maamulkeedu marka la dhiso muxuu noqonayaa, ma waxbarashadii, caafimaadkii, biyihii, korontadii, fayadhowrkii kale, waxaasoo dhan in la caddeeyo heer intee la eg ayay awood u leeyihiin inay bixiyaan oo ay waxa weeyaan ay fulintaa yeeshaan. Waxyaalaha kale xeerkan uu keeni karo waxaa ka mid a Hargeysa inuu qeexo xadkeeda, soodinta Hargeysa waa inte. Maanta xeerkan lambar 23 Hargeysa wuxuu u yaqaanaa ama degmada Hargeysa marka la sheegayo shan degmo kala hoos yimaada. Dadka codeeya waxaa laga yaabaa meel Hargeysa 100 kilomitir u jirta in xubnaha golaha deegaanka ee Hargeysa fadhiya qaar ka mid ah ay u codeeyeen shan degmo oo kale. Shantaa degmo waxaa laga yaabaa dowladda hoose ma gaadho, iyaguna way ku dulman yihiin. Waxa weeyaan haddana Adeegna ma gaadho dee Hargeysa.
dadka deegaanka ku nool ma gaadho adeeg ma gaadho.
Waxa weeyaan tusaale ahaan Dacar Budhuq baa laga codeynaya, waxa laga codeynaya tusaale ahaan all the way to Labi Sagaale, waxa laga codeynaya Faraweyne, waxa laga codeynayaa Daarasalaam. Macnaha deegaanada intaa laaleeg Hargeysa ma laha. Marka xeerku inuu qeexo Hargeysa maxay tahay horta township ahaan, halkee bay magaaladu ka bilaabantahay, halkee ku dhamaataa, maxaa Hargeysa la yidhahdaa, soodinteedu waa halkee. Taa waxaa ka dhalan doona marka maamulka la dhisayo inay waajib marka ay ku noqoto adeegyadii uu bixinaya asaasiga ahaa inuu markaa uu gaarsiiyo intaa magaaladu tahay, sidii loo qeexayo iyo qaabka loo dhisayo iyo naturekeeda waa inaga hore u sheegnay. Ma gobolkii Maroodijeex bay ka tirsanaanaysaa, ma oo ay ku dhex jiraysaa, waa la ballaarinaya magaalada, gobolka oo dhan baa laga dhigay caasimadda, ma degmo keliya lagu koobaya? Natureka hadhow waxay ku xidhnaan doontaa contentka ay goluhu sameynayaan. Laakiin in Hargeysa la qeexo oo la yidhaahdo Hargeysa soodinteedu halkaa iyo halkaas ay ka bilaabmaysa, taasi wax badan bay iyaduna xallin doontaayoo waxa weeyaan dee dadkii ku dulmanaa ay qaadato. Tan kale waxaa iman doona haddii marka awoodda aynu sheegayna madax banaanida la sameeyo in maamul daadejin naflihi oo dadka gaadha waxa weeyaan ay timaado oo hoos loo daadajiyo maamulka. Imika tusaale ahaan guddida fulinta ee magaaladu, maayarka iyo ku-xigeenkiisa iyo xogayuhu, awooddooda aad bay u xadidan tahay, waxay qaban karaan aad bay u xadidan tahay. Iyaguna markaa maadaama awooddooda xadidan tahay, degmooyinkii kasii hooseeyey ma waxa weeyaan ama 26-ka Juun dhe ama Koodbuur dhe ama Axmed Dhagax dhe ama Maxamuud Haybe dhe, iyaga laftooda markaa way sii wiiqmaysaa. Marka waxyaalahaasoo dhan haddii decentralizationka markaa uu iman lahaa, waxaa laga yaabi lahaa markaa adeegyo naf leh inay dadka gaari lahaayeen Oo ay waxa weeyaan maamul daadejintii waxa weeyaan ay xoogeysan lahayd haddii awood la siiyo maamulka caasimadda.
Marka waxaad ka dhawaajisay in dhibaatooyin badan xeerkan haddii la helo uu xallin doono. Qaar badan ood ka waranto ay xallin doonto oo ah de in dadka deegaanada ku hareereysan ee meelaha fogeena caasimaddu, maamulka caasimaddu waxbaa gaarsiin inay heli doonaan adeegyadooda. Maxaa kale is leedahay xeerkani ee baahiyo ah ama adeegyo ah oo gudaha caasimadda haddii xeerka la sameeyo soo kordhin karaya?
Wuxuu soo kordhin karaa horta kow, dee sideedaba dowladda hoose inta badan waa service delivery waxay ka shaqeysaa inta badan. Marka wuxuu soo kordhin karaa haddii xeerka caasimadda la helo oo sida aynu sheegayno maayarkii iyo ku-xigeenkiisii iyo xogayaha la doorto oo si madax bannaan ay dadku usoo doortaan, inay helayaan horta awood badan oo ka badan tan imika ay hayaan. Awooddaas waxay keenaysaa marka adeegyadii asaasiga ah ay u xil saarnay dowladda hoose inay dadku gaadho. Hadda waxbarasho gacanta kuma hayso dowladda hoose, biyo gacanta kuma hayso, caafimaad gacanta kuma hayso, koronto iyo adeegyadii asaasiga ah dhan kuma hayso. Waxaa laga yaabaa waxay dowladda hoose imika inta badan caadiyan ay ka shaqeysaa, waxaa laga yaabaa in qashin la xaarayo iyo wado la nadiifinayo ama la dhisayo oo kale ay tahay. Marka waxa u weyne soo kordhi karaa waxa weeye in maamulkii uu noqdo maamul awood fulineed iyo service delivery naf leh oo ummaddan ay anfacdo, ummaddan ay nafcisato, waxa weeyaan u keeno. Kaasaa runtii isaguna dee markaa wax badan xallin doona. Waxaa kaloo markaa caddayn doonaa oo soo kordhi doona xeerkan dee wasaaradihii wadanka halkan wada degeyn, imika wasaaradda waxbarashada ka shaqeynaysa, tii caafimaadka iyada caafimaad ka shaqeynaysa, xukuumaddii dhexe iyo dowladda hoose muxuu yahay xiriirka ka dhexeynaya wada shaqeyntooda, intee in leeg baa awooda loo daadejinaya maamulka caasimadda, dowladda oversight intee leeg bay ku yeelanaysaa, ma policy oo keliya ku koobnaanaysaa, ma waxbarashada sare ay qaadanaysaa? Macnaha inuu kala xadido oo la kala caddeeyo ayay keenaysaa. Runtii waana xeer dee saameyn ku yeelanaya Hargeysa, dee milyan iyo nus dad ku dhow baa lagu qiyaasay inay ku nool yihiin. Marka dadka iyo dowladnimada waxay macno u lahayd waa xeer taabanaya oo haddii si waxa weeyaan dee ka fiirsi leh oo strategiga waxa weeyaan loo eego oo loo darso oo loo axadho, wuxuu keeni karaa markaas in dowladnimada waxa weeyaan ay dadka usoo dhawaato, in kalsoonida maaragtay dhimatay ee inta badan dadku dowladda ay ka qabaan inay waxoogay waxaa laga yaabaa ay dib usoo nooleyso. Oo Hargeysa dee sidoo kale waxay iftiin u tahay, ma ogtahay, gobolada kale iyo dadka meelaha kale ku nool. Marka sida loo maamulo ee adeegyada dadka loo soo gaarsiiya ee dadkay doortaan iyo deegaanada waxa weeyaan loogu daadajiyo adeegyadii ay bixinayeen dowladda hoose, waxaa laga yaabaa iyada lafteedu inay yuhuuntii iyo maaragtay dareenkii dadku ay dowladnimada ka qabeen ay dhiirato oo ay meesha ka baxda markaa xukuumadan dhexe ee wixiiba waxa weeyaan gacanteeda ay ku urursan yihiin, qof kastoo maamul oo yimaada ay tahay inuu ku khasbanaado inuu ku shaqeeyo markaa dareenka kolba xukuumadda jirta. Taana waxaa keeni kara marka in xeerkan lagu dadaalo contentka maaragtay uu ka koobnaan doono inuu xoogga saaro in madax banaani ilaa xad ah oo waxa weeyaan ay adeegyo naf leh oo macnale ay ku qaban karto dowladda hoose in lagu fuliyo, in lagu dadaalo.
Waynu ognahay iminka adeegyo badan oo dowladda hoose oo kale ay qabato ama dowladda dhexe ay qabato, inta badan dowladda dhexe ayaa adeegyo badan gacanta ku haysa oo biyaha oo kale hadday noqoto ama waxyaaba badan oo kale. Tusaale ahaan markaa dowladdu lafteedu door ma ka qaadan kartaa in xeerkan caasimadda la helo si culeyska iyada saarnaa usii daadego oo maamul daadejin weyn loo helo?
Sax wey, waa dowladda dhexe ay inta badan adeegyada ku urursan yihiin, laakiin sida xeerarkeena maaragtay dastuurka iyo xeer lambar 23 uu dhigayaba, kolba inta ay capacity-ga ama dusha awoodda dowladda hoose ee degmo ay leedahay inay dowladda dhexe ay ku wareejiso oo waxa weeyaan ay dee tartiib tartiib culays moogta dhaqaale rabtaa, waxaa laga yaabaa awood maamulo ka awood badan dowladaha hoose inay u baahan tahay. Marka waxaad moodaa laakiin inaan laga shaqeynin in la kobciyo oo dowladaha hoose loo diyaariyo inay adeegyadii asaasiga ahaa iyo adeegyadii muhiimka u ahaa dadka inay qabato, si dowladda iyo xukuumaddu markaa ay siyaasadihii iyo maaragtay qorshayaasha iyagu ay ugu koobnaadaan, laakiin wixii service ah ay dowladda hoose u gudbiso. Marka waxay la tahay wax weyn buu ka tari doonaa haddii Hargeysa lagu bilaabo oo maamulka caasimadda ee la dhisayo iyo xeerkaasi uu meel maro, in adeegyo badan oo culays waxa weeyaan xukuumadeed ama ay xukuumaddu gacanta ku haysay ahaa inay intay faraha ka qaadaan ay dowladda hoose ku wareejiyaan oo dowladda dhexe ay xoogga saarta markaa wixii siyaasada ah iyo wixii qorshayaal qaran iyo waxaasoo dhana. Tusaale ahaan iminka maayarka, tusaale ahaan magaalo doonaha inta badan ama gudoomiyaha golaha deegaanku isaga gudoomiyaha amniga ee waxa weeyaan ee degmada, haddana ma hoos tago taliyaha booliska ee ama degmadaasi ama gobolkaasi.
Waxaa laga yaabaa marka waa maski aan kuu sheegay, waxa weeyaan waxay ku urursan yihiin taliyihii ama qofkii askariga ka amar qaadanaya chain of commandkiisa, ciidankiisa, taliyihii qeybta iyo kii degmada iyo maaragtay ilaa taliyihii guud. Marka adeegyada lasoo daadejinayo inaanay ku koobnaan oo keliya un dee kuwan la sheegaya, kuwii xataa maamul in loo soo dhaadhiciyo heer markaa degmo, Hargeysana markaa ay roolka ay runtii ay ka ciyaari karto.
Okay, sida macal waa soo koobi doonaa, maxaad is leedahay aynu ka filan karno haddii xeerkan la meel mariyo oo la ansixiyo oo Hargeysina yeelato magaranaysa xeer caasimadeed oo gaar ah? Maxay dadka caasimadda degan ka filan karayaan xeerkaas?
Walaa waxay ka filan karayaan horta in sida aynu sheegnay maamul caasimadeed oo adeegyadii asaasiga ahaa dowladdu ay qabanaysay ee xukuumadda dhexe ku urursanaa, dee inkastoo ku xidhnaan doonto kolba awoodda la siiyey maamulka la dhisay iyo xeerku wuxuu qeexayo, laakiin sidaynu assume garaynayna waxa weeyaan in xeerkaasi uu daadejin doono awoodo badan oo adeegyadii asaasiga ahaa oo la siin doono marka authority-ga waxa weeyaan dowladda hoose. Waxaanu filaynaa in dadka Hargeysi ay dib usoo iyagu ay dooran karaan maayarka iyo ku-xigeenka, ay si toosa u dooran karaan. Weliba ay tahay in tala ahaan aan laguba koobin in maaragtay saddexda xisbiyo keliya ay ka tartami karaan, in xataa qaar madax bannaan oo hadda dastuurka oo adiga arkay oo saddex madaxweyne oo keliya aad mooda in waxoogay la koobay fursaddii dad badan ay maaragtay ay xaqa u lahaayeen dastuuriga ah. Marka in la furi karo oo la yidhaahdo maayarka iyo ku-xigeenku way tartamayaan, sidoo kale weliba si madax bannaan ayay tartami karaan.
Degmooyinka laftoodana
Hadhowda marka waxaa iman doona maayar iyo ku-xigeen guddi fulin oo maamulka caasimadda ah oo dadka reer Hargeysa ay doorteen. Iminka ma doortaan maayarka dadka reer Hargeysa. Dadka Hargeysa cid matalaysa oo maaragtay council doortaan maaha maayar, waxay doortaan councilka iska sii doortaa maayarka. Marka taas inay timaado, adeegii ay helayeen marka ay xoogeysato maamulkii degmooyinka. Marka haddii maayarkii iyo ku-xigeenkii ay iyaga la doorto oo awood fulineed oo wanaagsan ay helaan oo adeegyadii ay ku bixiyaan, waxaa xoogeysan kara iyaguna oo aada xoogeysanaya degmooyinkii. Marka ay degmooyinka xoogeystaanna, dadkii awooddii iyo waxaa usii dhawaanaya iyo dowladnimadii iyo ciddii ay kala xidhiidhayeen iyo dowladnimadii waxa meesha sare ku daldalan u egaa ayaa marka uga soo dhawaanaya oo waxa iyagu qeyb ka yihiin oo ay fahmi karaan oo macnaha fahamkii dowladnimo iyo aqbalaadii dowladnimo iyo maaragtay waxaasoo dhan baa runtii ay kor u qaadi kartaa. Waxaanay wanaajin kartaa baan isleeyahay maamulka dowladnimada. Waayo dowladnimada asalkeedu waa in dee dadka waxa weeyaan loo adeego oo nolol fiican oo baraarala ay ku noolaato. Mar kasta oo maamulka iyaga usii dhawaado oo cid ka timi ay ka timaadana, waxaa xoogeysanaya markaa in dadkii waxa weeyaan ay dowladnimadii markaa waxa weeyaan ay suubanaato oo dowladnimo hagaagsan ay noqoto oo wixii khaldama ay kolba sixi karaan oo ilaa halka ugu sarreysa waxa weeyaan ay ku xidhnaan doonto.
Ugu dambeyntii, Sadaam Carab, waxaa jira maadaama dee xeerka imika gacanta lagu hayo oo la samayn doono, isla markaana dee noqon doono mid saameyn ku yeesha magaranaysa caasimadda iyo magaranaysa iyo adeegyada la bixinaya ka sheekaysa imika, maxaa loo baahan yahay inta ka horeysa ama cidda gacanta ku hayso looga baahan yahay ama wasaaradda arrimaha gudaha iyo xukuumadda looga baahan yahay, dowladda hoose lafteeda looga baahan yahay, si loo helo xeer taabagal ah oo waxyaaba badan ka sheekeynaysa wanaagsan wax ka tari kara?
Wallahi waxay la tahay hadda xeerka intaan ka warqabo guddida arrimahan u qaabilsan golaha wakiilada gacanta ku haya. Horta in xeerkani xeer weyn oo baaxad la weeyaan oo saameyn ku yeelanaya, inagaa sheegnay dee dadka reer Somaliland in badan oo kamid magaalada ay ku noolaayeen, wuxuu saameyn ku yeelan karaa xeerar kale oo waxa weeyaan wadanku leeyahay. Qaabka dee magaalada loo qaabeeya dee gobol Maroodi Jeex la yidhaha bay ka tirsan tahay, degmooyin baa hoos yimaada. Waxaa jira xeerar kale oo kuwii doorashooyinka baarlamaanka oo kale iyo kuwii kale ismaamulka iyo degmooyinka kale, waxaasoo dhan buu saameynaya. Marka horta xeerkan xeer la dhayalsan karo maaha. Marka taladeed waxa weeye in loo tala badsado oo cidda gacanta ku haysa golaha iyo ciddii kale ee marka kala shaqeynaysaaba in runtii xil la iska saaro oo loo arko inaanu ahayn un xeer caasimadoo maaragtay degmo iyo degmo iyo wax yaroo kooban oo maanta iyo berri waxa weeyaan lagu kala dheefayo aanu ahayne, xeer saameyn doona waxa weeyaan wadanku siduu u dhismay iyo dowladnimadu sida u eegaanayso iyo waxa weeyaan maxaa la yidhahdaa dee dadka magaaladan ku nool sida adeegyo aasaasi oo taabagal ay u heli lahayn. Marka inay eegaan danta guud iyo qorshaha 50-ka sano, 30-ka sano ee soo socda ay Hargeysa la rabaan iyo Hargeysa noocay noqonayso iyo cidda maamulaysa cidday noqoto, ka fiirsi bay u baahan tahay. Dadka kale iyo deegaanada kale uu saameynayo In lagala tashado iyaga laftooda ay qayb ka noqdaanna waxa weeyaan iyaduna muhiim bay noqonaysaa. In markaa wixii Hargeysana u dana oo dalkana kolley guud ahaan u dana markaa hadhow ay ka soo baxdo oo tashi badan iyo waxa weeyaan shuuro badan iyo doodo badan iyo falanqeyn la sameeyo, oo aan wax inta huluul lala gala waxa weeyaan ayrun la ansixiyo oo hadhow wax ka soo noqdaan aanu noqonin. Xeerar badan oo laga yaabo inay dee haddaba muran ay ka abuuraan golaha dhexdiisa, waxaa laga yaaba markii la ansixinayay in sidaa deg deg ah bilaa tashiga loo ansixiyey. Marka waxay la tahay xeerkan waa xeer muhiima. Hargeysa u baahan tahay inay hesho xeerka caasimadda, reer Hargeysina way u baahan yihiin inay helaan xeer caasimadeed oo cidda ay iyagu waxa weeyaan doortaan ay ku maamuli doonto, si ay markaa waxa weeyaan adeegyada asaasiga ee dowladda hoose uga baahan yihiin ay u hesho. Marka in laga fiirsado, tashiga la badiyo, waqti la geliyo. Dee golihii hore uu xeerkani waxa weeyaan iyagoon dhinacna u dhaqaajin uu meesha ka baxay, golahana waxaan rajeynayaa inay iyaga oo si fiican uga tashaday oo uga baaraan degay waxyaalaha taariikhda u gala ay noqoto inay xeerka Hargeysa golihii sameeyay ay noqdaan. Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay Sadaam Xuseen Carab oo isagu ah aqoon-yahan reer Somaliland ah oo aan ka wareysanayay xeerka caasimadda oo wakhtigan golaha wakiiladu gacanta ku hayo, isla markaana la filayo in caasimadda Hargeysa loo sameeyo xeer gaar ah oo wax weyn ka bedeli doona adeegyada ay bixiso maamulka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Intaan barnaamijka lamid ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa aniga iyo Sadaam Carabba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsanid, Salaam calaykum.
Aad u mahadsantidaam.